Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Waa hambalyo qurux badan oo loogu talagalay hooyo Xaliimo Ibraahim Cali Xasan. Waxaanu leenahay hooyo macaan, hambalyo. Waa kaas, dhegeysti wacan. Bisinkan ku bilaabido na barnaamijka baraa qur-aankiya baro baan xejeenahaya, albaaqradahana badinaya beejadkeeda waa baryaa ilaahbahanaya oonan baajinay buraantiya wohowey waygu baalantahay. Allaha barakeeya meeshaadu badantii baraara oo khayro cimrigiinu tira ka badan. Hooya Xaliimo, hooy, waxaad beerka u ogataa inaa Ibraahim Caliyay hambalyooyin kula badsaada, haddaana kula beheegsado aanan baajike bulshada lagu fahananimaankii tirada badnaa oo beesha muduloho diraab ee tirada ka bad waliba mooblehayn Cismaan baanu boogahayaa adaa ka soo hojeheedanimaan buuxo oo waxtaar. Allaha barakeeya meeshaad ka beeran tahay. Hooyo Xaliimooyada uurka igaya inaana ku amahana waad igastaisha abtiris moobleeqin Cismaan baad ka tahay udgoon ikhyaartii magaclanimankii asliga ahaa xayla magac laha ku dhalayood ku aadantahay arlaada qaalimohow dago umiyaha waxdhe adaa ka soo hoojeheedanimankii asliga ahaa indhaha nuurkooda wax ku ema kumarka madaxda qaalimohow lahe umiyaha mugdhe maqaawiirtiisa saar baad marada kata madaxda foorajihid laba mahiyoy kudha hambaalyada qaadiyama hantaada waa macquul maama Xaliimo hoyama hantaada waa muhiim mas-uulka gabadhiisa maan insha Allah aan ku ere waxaa dhambaalada dira ayuun dadku laasime degaanay familkaaga kuwii dowladda waqi oo doorka reer Maxamed nimaankii duceeysana dunjiga lagu fahananimaan diirano lahu oo doorka mudeheya nimankan dadugu jeclaa waliba raamo qolenima aan daciifahe waxdaan Cismaan weeqeyo gaba aygooda waa diyaar degaanna weexeqay degaan oy dakeynaya dadku waa kala sohocan dunjigooda lagu yaqaan waa dowlad magaca laho Ilaahay u daayay maal Allaha darajeegaye lafoolay dakeynaya ceelasha biyaheeya maantada duubaya ceelasha biyaheeya maantada duubaya waa Afgooye raggii lahaa oo indhaha uro ikhyaarta carbiska khana maantood aqrin ahaya Allaha baraha keya hambahalyay ku leeyihiin waa Cabdow diwiilanimahan kii caweynaye war carada waynehe Afgooyay cid kula simeen nimanka carbiska hadagaan cadkaro ahaya oo ciidda lafoolenimahankan cid kula simeen ceelasha biyaheeyamahantaadii cuurinaya hambalya ku qasabey cawa ku haya.
Hambalya kuqaqasagaba aygaga lagu hayaa. Waxaana hambaliyaynayo heeganku ugu jir oo aanu kala harina maantada sida lahu. Iswiidhan iyo Holan raggiyaan haybad lagu dhamay, weliba nimanka khas hormarahay badalkooda tahay. Xasan Maxamed Mudeya mahantaada wowhayaa. Farxaan Maxamed Weqeyo shiinaan hilmaamshage ayaan cadeey weqeya farxi ya indhawro isir gobaadakay fartuun baana maanaya. Ikhyaarta reer Maxamede uurka kaagata ayaan dhalaad hooya xaliimeya maanaya. Anaytaalkayga hambaqalyan kuranaya. Caruurta ayahan Maxamed baan cid kula simey. Cisiya sharaf hooya xaliimay cod dheer dhehe. Maxamed deeqihii cuslaa baan cayaar ahay. Amiira cadar egayana diga taal cindi. Ilaahow cimri waharayo caafimaad ku sii. Heel qurxoon hela sharaf roobarooriyada adaa xaliihimo hoy laga beeray labiya. Ikhyaarta wacdahan cismahan baa waxayti adeeradii oo dhanba ayahagaje. Aadan Axmed Gehedyaniman kan iloowiga weliba ganinuhu ramahan baanu geynayaa. Wageesiyow cihiisa Cabdulaahi ruux waxga gobtii reer macallin yarow buu ku gaafayaa. Liibaan Cabdulaahi Xasan baanan gaabsanay. Daa'uud Maxamed iyo ragga raan ugaalahayaa. Gobow Cabdulaahi Ibraahim baa waxgaaradahaa oo Muuse Muudeeqayamahan baanu maarinayaa. Miqaamka raamoholemada shanka sheegaya. Xuseen baa johogo xaadiroon tage. Waliba reeshuqahale amaantoodu waa xadraa. Xaraga badanay xaliimay ku leeyihiin. Hooyo qurux badanay qalbigeennaba aad ku tahay. Sidaan qiyaasahaya qurux baad hagoogantaa. Xaliima qaniiba khadka tahay qiimo iyo waxdheer naga ama kaaqahata rabbigii qorshaha lahaa. Qabowdo ceheshta gabahay gaaga waa la qiray. Wabilaahi tawfiiq.